Malabka wuu ka macaana, miskiga wuu ka udgoona, muraayaduu ka cadaaye, Muxamed waa nabigeene.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ninkii arkaa ma iloobo, ninkii maqlaa ku marqaame, ninkii bukaa ku biskoode, adkiisa kulu dawaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku wareysanano maadixa weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdulaahi Cali Xasan, Sheekh Cabdulaahi Cali, oo aad iyo aad loogu yaqaano kuluuqeynta madaxiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo madaayixda kale. Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhowow wareysiga.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, 100% waa kusoo dhowahay.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdulaahi Cali Aar, inta badan dadku waxay yaqaanaan codkaaga, laakiin muuqaaga aad iyo aad uma yaqaanaan. Marka bal waxaad noo biyaamisaa Sheekh Cabdulaahi Cali Xasan ama Sheekh Cabdulaahi Cali Aar waa kuma?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلاله وجماله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فلله الحمد والمنة. Runtii Cabdulaahi Cali Aar waa aniga, waxaana kolley un inaayahaygu yahay Cabdulaahi Cali Xasan. Qaarku waa iska naynaas, aabbahay baa iska lahaa, laakiin isagaa caanaho dadka qayb baa ii taqaana Cali Aar, qayb baa ii taqaana, qayb baa Cabdulaahi Aar ii taqaana, qayb baa Aar oo keliya i tiraahda. Magaca un naynaasta oo libaaxa ku magac baxay yaa aada u dheeraaday. Marka aniga marka tacaariiftayda taa weeye.
Aad iyo aad u mahadsantahay, sheekh. Marka waxaad nooga warantaa waayahaaga waxbarasho, diini iyo maadiba.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Baardheere oo ah Soomaaliya markii la fiirshay meesha diinta ugu badan ama tacliinta diimeed ugu badan, siba fiqiga. Bartaasaan ku dhashay, ku barbaaray. Marka hore waalidkii soo barbaariyay oo i dhalay waxay igu tacliimeen inaan Qur-aanka barto. Markaan Qur-aanka bartay ayaa waxaan u gudbay tacaaliimtii kaleo maadiga ahayd. Iskuul baa la geeyey. Iskuulkii markii la gashay ilaa secondary school baan gaaray. Markii iskuulkii anoo weliba diinta jecel yaan aad waxaa waalidku u jeclaayeen inaan xaggaan wax un ka qaato, laakiin waxaan aad u jeclaa Ilaahay diinkiisa inaan meel ka gaaro.
Aada weyn.
Markaasaa adigu secondary markuu dhamaaday baa dowladdii Soomaaliya burburtay. Kadib dee waa tii un qax iyo qaxooti iyo tiihii laiska galay. Aduu reeraan yeeshay, caruur baan dhalay, tacliin kaloo diiniyahaan galay. Meesha ugu hadee fiqiga ugu badnaay bay ahayd Baardheere.
Sax, aad ugu canbaxday.
Waxaa mudaris ka ahaan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Erre, sheekh la yiraahdo, Allah u naxariista, oo dhintay.
Aamiin.
Kadib culimo kale kaga dambeysay, Sheekh Cabdullaahi Xerow la yiraahdo yaa kaga dambeeyey, oo isagana aan daraasad kasii wadanay. Fiqhigu noo akhriyi jireen, min Safiina ilaa Minhaaji Irshaad ayay noo marin jireen. Marka diinigana qaybtaasaan heerkaasaan ka gaaray. Kadib waan adugu dee waxaaba la iska noqday saaxiibul ciyaalo, daraasadii inaan wixii annagu aan baranay aan sii bixino yaan kolley ku mashquulay. Alxamdulilaah, dad badan baana u faa'iideynay intii aduu tabartayada ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay, sheekh. Marka dariiqadaadu watee si ay dadku u gartaan?
Dariiqadaydu waa Qaadiriyo, waa Uweysiyo, waa reer Sheekh Ibraahim. Xaaji Cabdulaahi Baar Dheere waa sheekhayga ahaa. Sheekhayga labaadna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo hadda sajaayadda hayo weeye.
Allah xifdiye.
Ilaahay ha xifdiyo, cimrigiisa ha barakeeyo. Wataa dariiqadaydii.
Aad iyo aad. Waxaad nooga warantaa, inta badan waxaad aad iyo aad caan ugu tahay, bulshaduna ay kugu yaqaanaan kuluqeynta salliga Nebiga iyo madaa'ixda kala duwan.
Salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam kala duwan ayaad maaragtay aad iyo aad lagugu yaqaanaa. Marka goormay kugu dhalatay inaad maaragtay ku luuqeysay markii ugu horreysay oo aad bilowdo?
Wallaahi yaraantaydii baan aduu un, maadaama aan dariiqadaas ka mid ahaa, dariiqaduna ay khayrka ka shaqayn jirtay oo isu imaatinka culimada isu imaanayso, tashaduxaadka iyo ammaanta Nebiga ay qaadayaan, bartaasaan kasoo bilaabay yaraantaydii. Markaan weynaadayna waxaa igu ijaaso siiyey inaan amdaaxda akhriyo Sheekhaygii murabbigayga Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim. Ijaazadii labaadna waxaa siiyey sheekhayga Sheekh Maxamed, murabbigaygii oo hadda nool oo jooga, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Isaga iyagaana igu tarbiyeeyey in aan macnaha hawshan si fiican uga qayb qaato, walow ay de maxabadeedii iyo jacaylkeedii uu igu jiray, haddana ayaga unbaa sabab uu ahaa, ama xaggooda idan ka yimid ha ahaado iyo idan Rabbi oo hawl hore ee Ilaahay uu iraadeeyey. Sidaas darteed baan marka ayaa madaxii u dhex galay.
Ku bilowday kuna sii wada. Aad iyo aad. Marka aad iyo aad, sheekh, taas waan gartay. Waxaa inoo sheegtaa marka sidoo kale adiga laftigaaga marka laga soo tago kuluuqeynta madaa'ixda kale ee ay culimmada hore iyo kuwa noolba ay tiriyeen oo alifeen, adiga laftigaaga waxaa jira qasaa'id aad maaragtay ku luuqayso, aliftayna adigu laftigaaga ka Sheekh Cabdullaahi ahaan. Marka ayada ka war, intee qasiida aliftay?
Way jirtaa. Markii hore waxaan ku luqeyn jiray qasaa'idda ee culimmadii naga horeysay oo qaarkood ahlu barzakh yihiin, qaarna joogaan, ee iska lahaayeen baan ku luqeyn jiray. Kadib waxaan uga gudbay anigana calayhi salaatu wasalaam nabigeena inaan ammaantiisa tiriyo. Aduu markaan isku dayey inaan nebiga ammaano, xoogaa igu yar adkaaday. Markaasaan waxaan idhi, mashaa'ikhdaada idan kaagama haysatid. Dee waxaa la rabaa mar haddaa adugu ahlu maxaba tahay, ahlu dariiqana tahay, sheekhaagii inaad wax walba ugaga dambeysid.
Aad iyo aad.
Kadib baan sheekhaygii qasiido ku ammaanay, sheekhaygii Sheekh Cabdullaahi baan qasiido ku ammaanay. Markaasay ii furantay salliga markaas.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah. Qasaa'idka marka salawaadka ilaa shan way gaarayaan. Qasaa'idda sheekhaan ku ammaanayna ilaa toddobay gaarayaan. Faaduma Rasuul oo iyana mid ah yaa jirta.
Waa jidhaa.
Marka way socdaanoo haddii weli ma joojinin.
Aad iyo aad.
Mashaaikhdii kale ii dhiman, nabiga laftigiisa aan kordhiyati ii dhiman.
Masha Waxa aad aad iyo aad ugu caanbaxday waxa weeye qasaa'idda af Soomaaliga ah, oo maadaama dadkii ay yihiin dad maaragtay luqadda Soomaaliga u dhashay oo caamadii iyo kuwii cilmiga lahaaba ay fahmayaan, luqadda Soomaaliga ay fahmayaan. Marka waxaad noogu luuqaysaa bal hal qasiido oo kamid a maaragtay qasiidooyinka.
Qasiido Soomaalina waan tiriyey, qasaa'id Carabigana waan tiriyey. Qasaa'idka Soomaaliga waxaa ka mid a aan tiriyey qasiido la yidhaha "Salluu calaa mustafaakum". Salluu calaa mustafaakum, salluu calaa mustafaakum, salluu calaa mustafaakum, xabiibi khayri alanaami. Malabka wuu ka macaana, miskiga wuu ka udgoona, muraayaduu ka cadaaye, Muxamed waa nabigeene.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ninkii arkaa ma iloobo, ninkii maqlaa ku marqaame, ninkii bukaa ku biskoode, adkiisa kullu dawaaye. Sidadaasaa jirta, aad u macaan.
Aad iyo aad. Sidoo kale sheekh, qasiidooyinka sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi, Allah xifdiye, bal mid yar oo kamid ah inoogu luuqay.
Qasaa'idda sheekha kitaab dhan baa laga diyaariyey, ilaa tobaneeye weeye. Kullina afkaa Soomaaliga ku baxayaan. Sheekhu wuxuu ugu talagalay, maadaama Soomaalidu ay Carabi wada aqoonin, in uu uguna raaxayo wixii salawaada, wixii wacdi ahna ay ku ogaadaan diinkii, halkaa kaga bartaan wixii looga baahan yahay iyo wixii ka reeban.
Aad iyo aad.
Marka way badan yihiin. Waxaa ugu horeysa qasiidada "Allaahuma salli calaa sayidina Muxamadin wa aalihi wa saxbihi altayibiin altaahiriin". Amantiisa kaanu ku oonbaxno, ashahaadadeena la raaciyo, adeeciisa kiina la wada amro, asalaam calayka. Soomaaligaasuu sheekhu ugu talagalay nabiga maxabadiisana inuu ku baro, waxa qofka bani aadamka laga rabo iyo waxa laga reebayna uu ku baro.
Una sheego.
Salli kalaa isna jira: Naxariista weyniyo nabad aan dhammaan nabigeen korkiisa Ilaahow ka yeel, amarkiiyo nahyiga oon qaadanaa, Ilaaheena deecnaa ijaabadu jirtaa. Aduu qasaa'idaas sheekhu.
Aad iyo aad way badan yihiin. Dadkan waxaan ugu nasteexaynaynaa inay maarata aad iyo aad ula socdaan oo maarata dhegeystaan qasiidooyinka sheekha, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullahi Sheekh Ibraahim, oo inta badan ku baxa luqadda af Soomaaliga oo qof kasta uu fahmayo, ay ku jiraan wacdi, ay ku jiraan mataqaanaa nebi ammaan iyo dardaarana kala duwan. Marka aad iyo aad bay u badan. Sheekhii, maadaama aad maaragtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam qasaa'idooyin lagu ammaanay, kuwa ku ammaantay iyo kuwa mataqaanaa lagu ammaanayaba aad ku luuqeynayso, kuna luuqeysay.
Waxaad inoo sheegtaa sidoo kale, dee kama marna inta badan dadku maadixiinta inay ammaanaan Faadima bintu Rasuul oo gabadhii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ah. Marka waxaad hadda sheegtay inaad qasiido ay jidho aad ku ammaantay, marka ma noogu luuqeyn kadhaa?
Haa, way jirtaa qasiido wasnigeeda awal hore la iga horreeyey oo aada dumarku u qaadaan baa jirtay. Waxaa la yidhaha madada sitoy madadaan siti faadumoy madadaan. Aad baa loo qaadi jiray, yaraantaydii baan garanaya iyagoo la qaado. Marka wasnigaas waa wasni iga horreeyey.
Aada weyn.
Laakiin anugu abyaadaan leeyahay dambe anugu aan alifay oo Soomaali ku baxaya. Marka iyadana qasiidadaasaan ka tiriyey.
Sheekh Cabdulaahi, maxaa horumara oo maaragtay kuluuqeynta markii laga soo tago madaxiga kusoo kordhisay?
Waa mahadsan tahay. Way jirtaa waxyaalo badan oon kusoo kordhiyey. Waxaa jira, maadaama culimmadeennii hore oo mashaayikhda ahayd oo Ilaahay diinkiisa usoo kifaaxday oo dadka maanta islaamnimada Soomaaliya sabab ugu ahaa inay kaga badbaadiyaan gaaladii isticmaarka haysan jirtay, inay macnaha u sameeyeen qasaa'id tawxiida oo Ilaahay ay ku xirayaan, inay u sameeyeen salawaadka nabiga si nabigood sifaadkiisa ugu baraan iyo maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa. Qasaa'idii marka, maadaama culimmadu zaminkoodii ay ahayn zamin wax la qori jiray aysan ahayn, waxaa dhacday inxiraaf badan inuu galo oo qasaa'idii qofkii intuu xifdiyo hadhow qof kale markuu barayo inuu afka ka baray, uusan qoraal kale ka barin.
Uusan jirin.
Ka xifdisiinaya wax buug ku yaalla ama kitaab ku yaalla, shaygii ma lumeen. Shaygii marka kor buu ka xifdiyey, kor buu cashar ahaan uga bixinaya, isagiina imlihii carabiga saa uma yaqaano. Wax badan baa marka lumay oo xuruufo badan iyo kelimaad badan baa iska lumay. Culimo badan baa khayr ba Allah siiyey oo ka mid yihiin reer Sheekh Cali Muumin yaa u banbaxay wadiifadaas. Marka rag kale ayana sidoo kale wuxuun qorqoray. Anigana markaas kitaabkaasaan isku dayey. Kitaabkaa waxaa la yidhaha Jawharat Alcasmaa min Afwaahi Alculamaa ayaa la yidhaahdaa, min khawaasi ahli dikri ayuu ku gaaryahay, dadka ahlu dikriga ah ayuu ku gaaryahay oo Ilaahay dikrigiisa iyo nabiga saligiisa iyo badinaya.
ku gaari
Kitaabka marka kagama hadlin qasaa'id keliya, kuma soo ururin, waxaan kaga hadlay sidadaasaa jirta tasawufkii anoo kaga hadlaya ijaazadii iyo ama silsiladii waxa la yidhaahdo, adilaadkii dikriga anoo kaga hadlaya, qofka muriidka ah tarbiyada iyo nidaamka laga rabo, ama markuu mashaa'ikhdiisa la jooga ha ahaato, ama markuu muriidka kale dhex jooga ha ahaato, ama muslimka kale markuu dhex jooga ha ahaatee, qaabku ula tacamuli lahaa qaybta tasawufka ka qaatay baan kaga hadlay, in yar baan kaga soo koobay. Kitaabkaasna wuu jiraa oo aan aada ugu diyaargareeyey.
Aada weyn.
Marka anugu qaybahaasaan ka qayb
qaybahaas ka qayb qaatay. Okay sheekh, waxaan ku weydiinayaa marka maadaama
Kaama gooye, kitaabka waxaa ku jira qasaa'id tawxiidaha ugu horeeya, salawaadka nabiga ku xiga, amdaaxda awliyada u dambeysa. Marka culimo badan baa ayaan soo qaatay, sheekhayga Sheekh Weys keliya kuma ekaanin. Sheekh Qaasim Ulbaraawi waa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Ooyahaye, Sheekh Maxamed Cuthmaan, waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Baxar, waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Maarizi, waxaa ka mid ah Sheekh Bahluul sheekh la yiraahdo, waxaa ka mid ah culimo dambe oo aduu soo gaarnay, aan soo gaarnay annagu, oo Sheekh Maxamed Jiilaani oo kale ah, Ilaha u naxariista, isna wuu dhintay, haa, iyo culimo kale oo tiro badan.
Aada weyn. Marka sheekh, waxaan ku weydiinayaa maadaama aad tahay maadix, madaxigana maaragtay aada iyo aad maaragtay ugu xeeldheer tahay, madaxigu kaalin intee la eg buu ka qaataa jilcinta qofka qalbigiisa?
Wallaahi wax badan buu ka qaataa. Waa aniga haddadaan ka dhawaajinaya, mashaaikhdii hore waxay ugu talagaleen inay awliyada iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo tawxiidkaba intaba ugu dikriyaan, in ummadda ay kusoo jiitaan quluubtooda, gaaladaas ay uga waardiyeeyaan waqtigaa joogtay, inay islaamnimadooda ku baaqi ahaadaan, diintoodan haystaan, sabab ugu noqdaan. Maxaa yeelay way wacdiyi kareen, waxna way u sheegi kareen. Haddii wacdiga keliya uu qofka ta'athur ku noqon hayo, way ku joogi kareen, laakiin waxaa cad in ay ka maarmi waayeen in nabiga ammaantiisa ay ku dul akhriyaan, inay ka maarmi waayeen tawxiidka Ilaah inay ku dul akhriyaan asagoo dikriya oo ugu luuqeeyaan, ugu xadreeyaan. Markaasaa dadkii inta ku jidboodaan bay khayrka isugu imaanayaan. Markaas ta'athurkaas yuu leeyahay dikrigu. In badan hadda qasaa'idda la qaado dadku aad bay u jecel yihiin, mobiiladay ku shubtaan, way dhegaystaan. In badan baa carabigii taqaana ama af Soomaaligiiba fahmaysa.
In badan baan aqoonin, laakiin luqayntaa keliya yaa maxabo ay uga qaadahayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka aad buu ta'athur u leeyahay runtii, waxayna ku xiran tahay qofka mu'minka ah oo markaa dhawaaqahaya qalbigiisa intuu hadba ku leegyahay calayhi salaatu wasalaam.
Jacaylkiisu. Aad iyo aad baad, sheekha, u mahadsan tahay. Wareysiga qiimaha badan oo aad nala yeelatayna waa kaaga mahad celinaa dhammaanteen. Aad iyo aad baad, sheekh, u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah oo aynu ku wareysanano mashaa'ikhda Soomaaliyeed, gaar ahaan mashaa'ikhda tasawufka ee aad iyo aadka maaragtay dadku ugu baahan yihiin inay maqlaan codkooda, muuqoodana arkaan, maadaama ay yihiin dad bulshada qiimo weyn ugu fadhiya. Barnaamijyo lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo Salaaxudiin Cabdishukaa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.